Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ka cusub? Man City oo iskeentay. City iyo Pep Ilaahay lee reebi kara maahane. Arteta iyo Arsenal kaabiga ku henayaan. 90-ka waa daba joognaa, tooshaa ku haynaa. Intee ka baxeen? Intee aadeen? Guushii Liverpool oo weliba raaxa leh, guushii Barca oo raaxa leh, rikoorka Lamine Yamal, kii Harry Kane, kii Semenyo. Saaxiib taru saara leetaan iglobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Liverpool, Liverpoolshii ugu awoodda badneed, Liverpoolshii ugu fantasticsaneed, Liverpoolshii ugu cajaa'ibsaneed amaanta aad daawanay. 5 gool iyo 2 gool ee West Ham ku dareenba. Liver waa soo laabatay. Hadda waxaa la yaabaa Liverpoolshii soo qaaday horyaalka xilli ciyaareedka hore ayaa galabtii la daawaday. Liverpool oo ku adkaanaysa 5 gool waayahan iyo ma soo dhowaan iyo waayahan isbuuc hore ahaayeen 1-0 oo rafaad eh oo qababaac eh oo faar loo fiiriyey oo xitaa muran geliyey, xitaa laa xitaa ma u qalmi Liverpoolshan nasiibay kulahaayeen, Nottingham Forest ka fakadeen. Laakiin maanta waxay dhaheenba annagu hadda waxaa xaqiijinaynaa usoo bixita Champions League in uu inaga yahay seriousba, inaan usoo baxno Champions League oo u dagaalno booskeena afraad. Hadduu shaki niiga jiro, annaga caaba waxaa nahay kuwa isku soo diyaariyey. Waqti xaadirkan waxaynu ku adkaanay 5. West Ham waa khadireen, laakiin meeshaan weli waxaa ku rafaadsan, weli waxaa gool la'aana, weli waxay goolsha ku guuran Maxamed Saalax. Shantan gool Maxamed hal xab ma kulahaba, Maxamed halka xabo ma kulahaba. Hadda Liverpool waxaa raaxaysanayo Hugo Ekitike oo ku dhahayaba ma jiro hadda saxiix ani iga fiican oo la soo iibsaday oo ka ciyaarayo iga goolo badan xilciyaareedkanba. Wuxuu kula yaaba Benjamin Sesko iyo Isak iyo Gyökeres iyo João Pedro iyo Woltemade. Wuxuu la yaaba isku geeya, ani waxaan haystaa 16 gool iyo shan caawin. Yarkan Liverpool stylish waaye, mar sita lagu dabanayaa, mar kalar madow, mar kalar cadaana, mar kalar buluuge. Caawa waa dabiici ahayba, waa baso dababa dabitaan aan galabta kor imaadaba. Shanay ku adkaadeen Liverpool. Xitaa maanta wax shabaq gaaray Van Dijk oo ku dhahayba aniga ma jiro daafac iga goolal badan imaasihii Liverpool ah ilaa hadda Premier League oo ka ciyaarayaba, waxaana haystaa 24 goolba, kan igu soo xigo 20 waay oo ah Gabriel. Liverpool galabtay guul raaxa leh, guul taariikhiya. War Liverpool oo shan ku adkaanayso horyaalka suu u bilowday lama arkin be. Liverpool oo shan ku badinaysaa lama arkinba. Qalqiil 2-1, rafaad hal isbuuca hal rafaad ahaaba. Laakiin maantay waxay ku leeyihin anaga waxaan ku adkaanay 5 gool 0, booskeena Champions League Manchester iyo Chelsea anaga waxaa kala helan lenahaba. Hadda isku dhibco waaye Liverpool iyo Manchester oo lama bir ciyaartaba. Saaka maxay dhahayaba Liverpool hadda xeer marta anaba inay soo qabato Manchester aan shaqo ahba. Haddii beri Manchester sii badaso maan way kasii sarmanaysaa Liverpool. Shaqaley waaye Liverpoolay waa kaasii horumaray, ani adina waa kala baxnay oo anaaba ku soo garaacay kuguna dilay Anfield Stadiumba. Marka caawa Liverpool maanta soo adkaadeenba, laakiin waxaa la sugaayey City iyo Leeds. Laakiin City inay cadaadis wadaan, inay mashaqo yihiin, inay imtixaan yihiin, inay horyaal rabaan, maalin walba waa caddeynayaan. Arsenal aa ka hor ciyaarno waaba jecelnaaba anaga. Marka anaga aa ko asal ko ciyaarnaba aaba naruuriya leenahaba oo aan faraxsannahay oo aaba jecelnahay oo aan u baahnaaba guul taariikhiya. Semenyo aa maanta guulgaasi caawa. Semenyo ayaana hadda ah. Fiiri, hadda kale idin dhahay, waxaa idin dhahay imaashihii Semenyo iyo imaashihii Marc Guehi Man City waxay siinayaan energy fiican. Maan xidigaha Man City waa isla qabsadeen, waa isla cayaareen, natiijadu micnaa was yaqaanaan meeleh. Laakiin hadda waxaa imaanayo nin daafacan ka dhigaayo shub iyo nin weer ka dhigaayo inuu bedelaba oo ah ani goolaa rabaa ama waa caawinaya ama dhalinayaba. Hadda Semenyo waxaa la yaaba 110 daqiiqa bacdiba ama gool dhaliya ama gool waa caawiya. Mar kasta la yaaba Semenyo haddiiba la gaaro ciyaartaan la yaaba ninkan wuxuu ciyaaray daqiiqado gaarayo 110 daqiiqo kula kasta oo sidhiya ama gool siinaya ama gool u caawinaya.
Isbuuc hore ahayd gooluu ku caawinaya Newcastle, haddana asa dhaliyaba. 1-0 ku badiyeen. War adi hal ku badi ama shan ku badi ama lix ku badi ama saddex ku badi, guul guul waa adi. War xitaa ku badi oon gool adi oo xitaa kooxda iska dhalisa adi. Hadda Samay wuxuu leeyaaba lix goolaa wataa iyo waxaa wataa laba caawin. Anigu hadda waxaan ahaba dhiigga cusub ee riixaay. Wuxuu leeyahaaba diyaaradda hadda kicinaysa Man City qof kale mahaba, walaa Haaland maahan, walaa Cherki maahan, walaa Marmoush maahan, Foden iska ilow, Savinho iska badaaba. Ani waxaan ahay Doku waaba. Wuxuu leeyahay Doku botiisa anaa qaataba. Hadda wuxuu leeyahay ani waxa ahaba kan dhibeedka u sameeyo nadiga Man City-ba. Arsenal waa haysataa. Arsenalna haddii mar laga hor cayaaro beriyaa barnaynaa, beriyaa barnaynaaba. Arsenal oo horyaal rabto oo Chelsea u baxayso, beriyaa kala barnaynaa. Arteta ishuu ka daawanaya maantay sidii wax sameynaysay inay adkaatay, kusoo adkaatay Elland Road, soo garaacday Leeds. Xitaa maantay City inay guusha u baahan yihiin kuu sheegaya, ee guusha daacad ka tahay, ee lilaahi u rabaan. Galabtay xitaa waxaa isxakameyn waayey Bernardo Silva oo arkayaba sida loogu qaylinayay jamaahiirta Leeds ay u qaylaayeen inay waxay rabeen ku dhagaan, laakiin ma dhicinba. Kadib markii goolka wuxuu dhahaba, qayladiina aaway? Ma idin maqlaayaba. Ani annagu waxaa nahay kuwa hore u socdo, Premier League rabo, xifaatamayaan, cagta cagta u saara Arsenalba. Asaga iyo Erling Haaland iyo Pep Guardiola, Rodrigo iyo Rodrigo ma qariyaanba. Annagu waxaan sugaynaa Arsenal haddana biri inay daawanayaan ee Chelsea taageerayaan. Shaki mu ku jiro. Haddii kugu jirto City biri way nasanaysaa oo waa raaxsanaysaa, maya. War asagoo banaanka joogo oo wuxuu leeyahay taleefanka idaarba, asagoo ku dhahay biri magaalada wareegaya, wuxuu leeyaaba jidka ku daawanaaba. Maanta marka waxaa leeyahay arkaya xidiga oo waxaa leeyahay ku maasanayay jamaahiirta Leedsba, macnaa waxay ahaayeen kuwa ku harqay taageero. Waa lagu qeyliyey, guushaa loo diidanaa, in lagu adkeeyaa la rabay. Leeds waxay ka ahayd maanta serious, laakiin ma saacidin. Semenyo aa luqa soo baxay adi, Semenyo luqa soo baxay, loo soo dhigay dhaliye adi. Guli waa sani gaartay. Waa sugi doonaa Arsenal britole. Horta Arsenal waxay u baxaysaa koox ee xitaa la inay xitaa gool ka dhaliso 5 sano Emirates Stadium, shan kulanna kii ka dhaliyey ayuu hadda joogaaba oo ah Noni Madueke. Kii ugu dambeeyana Reece James waa 2021, 22, 5 sano kasoo wareegtay in Chelsea xidig u cayaaro oo Chelsea joogo uu gool ka dhaliyo Arsenal. Laakiin britole Arsenal horyaal ma rabtaa? Arsenal koob ma rabtaa? Britole way kala dhacdhacanaysaa. Lowlaa biri Arsenal dhahaana Chelsea, anaga Chelsea aragtay aan ka soo jeesanay yah. Waxay leeyihiinba haddaa tan ka soo jeesano horyaalka Pep su ugu haminayo, uu ugu rabo, uu ugu riyoonayo, anaga waxaa nahay kuwa hayaba. Hadda laba dhibcood waaye caawa, isku dhibca caawa isku kulamo waaye. Man City iyo Arsenal dhibcaha laba lee waaye, shantii saddex caawa la jaray. Haddii bi Arsenal ciyaarto ee hormarsato shan dhibcood waaye. Ma dhici doontaa bil Arsenal inay garaacdo nadiga Blue? Marka Pep caawa soo adkaaday horyaalka caawa wuxuu leeyahaba laba dhibcood waaye. Horyaalka caawa laba dhibcood lee waaye, ma iga fogo. Biri haddii lagu dhago oo la geliyo bareejo, saddex dhibcood waaye. Haddii laga badiyo, laba dhibcood waaye. Haddii Arsenal badasana, shantii aa u laabanaaba. Xitaa caawa waxaa adkaatay nadi Barcelona. Barcelona maanta waxaa guul gaarsiiyey oo weliba guul taariikhi gaarsiiyey oo weliba raaxa gaarsiiyey Lamine Yamal. Eva hat-trick-giis ugu horeeyay Yamal uu maanta xaqiijiyeyba. Barca ayaa maan dubatay 4 gool iyo gool Villarreal. Villarreal Barca badisay, Villarreal badisay, Barca badisay, Villarreal waaye. Kadib Barca ma dhicinba maanta. Waxay dhaheenba kii ugu dambeeyey waa dilnay, kanna waa dilinaaba. 4 gool iyo gool ku xasuuqeen naadiga kubadda cagta Barcelona. Maantay Yamal wuxuu dhashay hat-trick ugu horeeyey kubadda cagta. Xitaa wuxuu dhahay booliga waxaa siinaya aniga hooyaday, maxaa yeelay waa ku riyoonayay haddaa mar dhaliyo hat-trick-gii ugu horeeyo inaa booniga siiyo oo maanta ala dabaaldego aniga hooyaday. Galabtay hat-trick dhashay, kubaddii qaatay hoosiyaba. Kadib wuxuu leeyahaba waxay ahayd wax aana filneynin, waxay ahayd wax aan rumaysnayn, laakiin hadda waxaan rumaysanahay waxa aan sameeyey.
Isbuuca waxaa u sheegayaa jamaahiirta Barcelona inay soo xaadiraan kulanka Atletico. Waxaan samayn karnaa waxaan wax ka duwan, waxaan samayn karnaa wax saaxir ah, waxaan qaadan karnaa kulan saaxirnimo ah. Maxaa yeelay waxaan nahay Barca. Inuu hadda yidhaahdaba ma filaynin, ma ka falcelinaynin ama kaaga ila ahayd, laakiin isbuucan waxaa sameynayaa oo u sheegaa taageero kastoo Barca ah inuu soo xaadiro Camp Nou. Macnaa waxaan rabnaa in wixii hadda aa sameynay oo ku sameeyey inaan ku sameeyo Atletico Madrid. Waxaan samayn karnaa oo sameynaynaa kulan saaxir ah. Haddii maanta aan sameynaba inaan ku adkaanay afar gool iyo gool, shabaqa aa soo gaaray oo gool aa dhaliyey, waxaan sameynaynaa waxa kaleeto. Xitaa maantay waxaa gool ka caawi Pedri, waa ninkii baa ka dhahaan halkan muxuu dhahay erkashi, muxuu dhahaba marka kubadda naga halaawday oo meelaa geena aan qoweyne, oo meelaa geena aan qoweyno, oo mid keenka mid xitaa kale xataa uu dhaqaajin waayo, kubadda soo raadino, aa waxa u dhiibnaa Pedri. Isaga wuxuu garanayaa meesha laga rabo kubadda, isaga wuxuu garanayaa meelaha laga meela anaga aan ka fiiri karin uu ka fiiriyaa. Asaa caawi goolka saddexaad maanta ee Lamine Yamal. Hadda Yamal wuxuu noqday xidigii ugu da'da ever soomala liigaha qarniga 21aad ee gaaro hat-trick isagoo jiro 18 sano 230 maalmood. Micnaha wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee gaaro hat-trick dhaliyo isagoo jiro 18 year iyo 230 maalmoodba. Waxaa kasii horeeyey 19 jir lagu magacaabo Donald Santos oo asna ahaa 19 sano iyo 60 maalmood. Waxaa kasii horeeyey in lagu magacaabo Santi Mina oo asna dhaliyey 19 sano iyo 200 iyo 105 maalmood. Laakiin Yamal wuxuu hadda noqdaba kii ugu da'da yaraa ee dhaliyo hat-trick qarniga 21aad isagoo jiro 18 sano iyo 230 iyo 230 maalmoodba. Xitaa hadda Yamal wuxuu yaaba xidiga haysto 25 gool xilli ciyaareedkan horaaqaad waaweynba. Ma jira haatan xidig jiro 18 year oo haddana haysto 25 gool oo ka ciyaaro qaarta Yurub, horyaalka Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka, Premier League iyo Serie A-gaba. Ma jira hadda cayaaryahan ka cayaaro horyaalka qaarada waaweynba oo haddana haysto 25 gool xilli ciyaareedkanba. Markay timaado xulna, waxaa la haystaa 49 gool, waxaa la caawiyey 52 caawin. Markay imaado Barcelona, waxaa la haystaa 70 gool, waxaa la ciyaaray 95 kulanba. Ma jira hadda xidig ka da'yar ee ka goolala badan xilli ciyaareedkan horyaalka qaaradda waaweyn ee Yuruba. Waana kii ugu da'da yaraa maanta wuxuu sameeyey, wuxuuna xidigii ugu daraa ever gaaro hat-trick gaaro, wuxuuna xidigii ugu da'da yaraa ee 100 gool, 100 gool la gaaro naadiga Barcelona. Intaba Yamal lee waayaba waxaa lu sameyna 18 year bis, 18 bis. Xitaa caawa waxaa cagaaray Bayern. Bayern kulanka waa lahaa Jarmalka kulka weyn waaye, derbiga Jarmalka waaye, Dortmund iyo Bayern Munich ben. Kulankan markasta Bayern adkaanasaba. Maanta ma kale aa la garaacay naadiga Dortmund ba 3 gool 2 gool. Harry Kane laba gool, Kimmich aa u saddexiyay oo qursac oo dhaaba 3 gool 2 gool oo kala bixinaaba. Kulankan toddoba kulan laga soo bilaabo 2018kii ilaa iyo hadda Dortmund hal kulan tama ka badan naadiga Bayernba. Kulan kasta Bayern badinaysaba. Shanay adkaatay, laba bareejo. Bayer, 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 bareejo, Bayer, bareejo, Bayernba. Micnaha tan iyo 2018kii ilaa iyo hadda Dortmund hal kulan kama adkaan naadiga Bayernba. Harry Kane ayaa caawa noqday xidigii ugu horreeyey ee gaaro isagoo cayaaro 24 kulan 30 gool xilciyaareedkanba. Ma jira adi xidig hadda ku dhahayo weeraryahan ay oo waxaa ka cira qaaradda Yurub sida horyaalka Faransiiska, walaa Jarmalka, walaa Isbaanishka, Serie A-ga, Premier League oo waxaa gaaray 30 gool aan Harry Kane ahaynba. Harry gool waayaba. Wuxuu cayaaray keliya 24 kulan. Waxaa u dhiman dhowr iyo toban kulan ka dhiman Bundesligaha. Hadda waxaa haystaaba 30 gool oo nadiif ah plus shan caawin oo sakuurmeynteeba. Ma jira hadda ciyaaryahan ka caawin badan, ka goolal badan xilciyaareedkan Bundesligahaba. Waa ninka ku ransan nadiga Barcelona. War waxaa la cayaaray hadda afar kulan, inta la cayaaray waxaa ka badan goolsha leeyahaba oo ah 30 gool. War hadda Premier League waxaa u goolo badan Erling Haaland oo u heesaa 22 gool bis, sideed gool aa la dheeryahay markay timaado Bundesligaba. Insha Allah Axmed fiiso gabinayaa waa inoo basada dulaan insha Allah.